Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii subaxnimo, aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Fano oo sii wada duulaankeedii ka dhan ahaa ciidamada federaalka Itoobiya, magaalooyin inay qabsato ay qarka u saaran tahay. Dowladda Eritrea oo Maraykanka ay iska kaashanayaan sidii loo baajin lahaa duulaanka Itoobiya ee iyo damaca Badda Cas, iyo dowladda Itoobiya oo u saartay guddi soo baadho wixii ka dhacay waqooyiga gobolka Wallo, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya oo weli ku sugan deegaanka Axmaarada, xilli halkaas ay khasaaro badan kasoo gaadhay ciidamadooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, pageka subscribe noo saar insha Allah. Haddii aad nala sii joogtayna, pageka noo share gareeya. Aragtidiinu waa muhiim. Commentiga iyo liketa ugu dadaala barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, isku soo noqod wanaagsan. Kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Amara Kilil ee Itoobiya, waxaa isa soo tarayo in duulaankii ay qaaday Fano isla ayna ku weeraraysay xarumaha dowladda Itoobiya ee iyo militarigooda ay weli halkoodii kasii socdaan, iyadoo la sheegayo in ay saaka waaberigii magaalada Waldiya la yidhaahdo inay qabsadaan ay qarka u saaran yihiin, islamarkaana weerarku uu jaho walba kaga socdo. Waldiya waa caasimada labaad ee gobolka waqooyiga Wallo, waxayna kala gooyeen jidkii dheeraa ee u dhexeeyey magaalada Dhase iyo Waldiya. Magaalooyinka intooda badan ayay kala jarjareen, waxayna ciidamada Fano kusii qulqulahayaan magaalooyin kale oo ay doonayaan in ay qabsadaan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya, ninka la yidhaahdo Abebe Tadesse, ayaa weli ku sugan gobolka Amara Kilil, isagoo weli wadahadallo iyo dhaqdhaqaaqyo kasii wada deegaanka. Wuxuu magaalintii shalay ahayd joogay magaalada Debre Zeit, wuxuu tegay magaalada Kombolcha, isagoo halkaa kula kulmay maamulka dowladda dowlad deegaanka Amara Kilil, isagoo kala hadlahayay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga gobolkooda. Taliyaha intuu joogay aagga ayaa waxaa dhacay weerarkii Arbacada, kaas oo dhaliyey in ay ciidamada Itoobiya 700 oo ka mid ah halkaa ku dhintaan, halka ay 200 oo kale maxaabiis loo qabsaday, iyadoo kaydadkii iyo wax walba oo ay ciidanku gacanta ku hayeenna farahooda laga bixiyey, islamarkaana uu gacanta u galay kooxda fallaagada ee Fano. Fano ayaa la sheegayaa inay bilowday iskaashi afarteeda qaybood ka kooban, iyadoo midaysay howlgalladeeda. Sidoo kalena waxay dhaheen waxaan dib u dhignay in aan midayno hogaaminta oo aan laga wada hadli doono sidii hogaamintana loo midayn lahaa. Taliyaha ayaa la sheegayaa in uu maalinta berri ah ku wajahan yahay magaalada Gondor. Sidoo kale wuxuu tegi doonaa magaalada Bahardhaar, xilli ay Fano dhul hor leh sii qabsanayso, iyadoo la sheegayo in ay magaalada ugu daran ee hadda maanta inay qabsadaan ay halista tahay ay tahay magaalada Waldiya. Ciidamada Fano ayaa dagaal culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha ayaa ka sheegay intii uu joogay gobolka Amara Kilil in ciidamada federaalka laga qaadi doono gobolka Amara Kilil, sidoo kalena la geyn doono meel kale, loona baahan yahay in ay maamulka Amara Kilil la wareegaan howlgallada iyo dagaalada ka socdo gobolka gudihiisa. Wejigabax weyn ayaa soo wajahay ciidanka federaalka Itoobiya kadib markii sarkaalkii ku faanahayay in ciidamadu ay dal kale weerarayaan, loona baahan yahay maleeshiyaad ay la dagaalama Fano in laga sameeyo gobolka Amara Kilil, ay ciidamadiisii gacanta lagu dhigay ee wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la qabtay laga dhigay. Taliyaha ayaa kusii sugnaan doona maalmaha soo socdo gobolka Axmaarada, sida ay wararku sheegayaan. Ciidamadii ay xarumaha ka qabsadeen Fano ayaa la sheegayaa in ay firxadkooda weli duurka laga soo qaqabanayo. Dhinaca kale, dowladda Eritrea iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada hadlayo damaca Itoobiya ee ku aadan Badda Cas, sidii looga wada hortegi lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, ninka Cali Saalax la yidhaahdo, ayaa la kulmay kaaliyaasha ninka la yidhaahdo Donald Trump, isagoo kala hadlahayay sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya ee Badda Cas iyo fadqalalada ka socota Geeska Afrika. Dowladda Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay wafdi usoo dirtay dowladda Itoobiya, iyagoo la kulmay Abiy Axmed una sheegay in uu ka laabto damiciisa Badda Cas, haddii kale ay cawaaqib xumo badan iyo masiibo ka dhalan doonto halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa inay dowladda Eritrea ka caawineyso dhinaca tiknolojiyadda dagaalka soo socdo, waxaana la sheegayaa in ay si weyn isugu soo dhowaadeen labada dowladood ee Eritrea iyo Maraykanka kadib markii ay wafdi militari ah ka degeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Washington. Halkaas waxaa la sheegay in ay ka codsadeen in ay caawiyaan dowladda Eritrea, dagaalka soo socdana iyaga la gacan siiyo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Warkiina waa naga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.